Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobada ugu waaweyn warkeena subaxnimo oo aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la gaaray xilligii la kala saari lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo shacabka caadiga ah. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in Puntland ay u dhaqaaqi doonto doorasho qof iyo cod ah. Xubnaha mucaaradka ah ee maamulka Puntland ayaa xalay shir uga qabsoomay magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay u hoggaansamayso rabitaanka shacabku SSC Khaatumo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa xalay kulan kula qaatay xarunta gobolka hogaamiyaha Khaatumo. Sidoo kale wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ciidanka dowladda ayaa howlgallo waxay ka wadaan qeybo ka mida degaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Akhbaarka dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan: weli waxaa socda duqeymihii arxandarrada ah ciidanka Yuhuuddu ay ku hayeen shacabka reer Falastiin, gaar ahaan magaalada Qasa. Intaad maqasheen qodobadii wararka ugu waaweynaa. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in Puntland ay u dhaqaaqi doonto doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha maamulka Puntland oo xalay qabtay shir jaraa'id ama khudbad uu kaga hadlayay dhinacyo badan oo ku saabsan arrimaha amniga, siyaasadda iyo doorashooyinka qof iyo cod ah la wada inay ka dhacdo deegaanada maamulka Puntland. Khudbadan oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxay ka hadlaysay arrimaha Khaatumo, SSC Khaatumo, arrimaha doorashooyinka maamulka Puntland, khilaafka dowladda Soomaaliya kala dhexeeya Puntland iyo arrimo badan. Laakiin waxa uu madaxweynuhu sidoo kale uu sheegay in isagu uu yahay madaxweynihii dalka. Waxaan ku dhawaaqay buuri in dalku u dhaqaaqay doorasho qof iyo cod ah. Waxaana madaxweynaha Puntland oo hadalladaasi jeedinaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Dalka dalku inuu jihaystay doorasho qof iyo cod ah oo wakhtigeedii ah oo sharci ku dhisan oo aanan marna xilligii sharcigu iyo qawaaniintu u ogol yihiin aysan dhaafin. Waxaan ka rajaynayaa guddiga BEC inay soo saaraan jadwalka doorashada iyo siday rabaan inay qabtaan. Waan uga fadhinaa. Waxaan ku taageerayaa go'aan kastoo ay qaataan. Waxaana hay-adaha dowladda ee la shaqeeya sida amniga iyo kuwa kaleetaba ugu baaqayaa ama halka ku faraya inay u diyaar garoobaan inay qawaaniinta iyo shuruucda dalka u hoggaansamaan, jadwalka doorashada ay soo dejiso BECna ay ku shaqeeyaan. Waxaan sidoo kale halka fariin uga dirayaa axsaabta guud ahaan inay u diyaargaroobaan doorashadii ay muddada u taageen. Waxaan rabaa inaan fariin u diro taageerayaasha xisbiga ka inay u diyaargaroobaan sidii doorashadii loo geli lahaa oo ay maaragtay howlwadeenadooda deegaanada guud ahaan dadka ay u wacyigelin lahayn sidii doorashada u dhigay. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo reer Puntland ah inay arrintaas garab siiso, haddii gudaha joogto iyo haddii dibadda joogto. Waxaan sidoo kaleeto halka fariin uga dirayaa dadka Soomaaliyeed kaleeto inay wax ka bartaan oo ay raacaan waddadaas oo ah waddada keliya ee dalka Soomaaliya ku xasili karo oo loo dhoweeyo talada dadka.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan aragtida shacabka reer Laascaano, gaar ahaan SSC Khaatumo. Uu sheegay inay tahay in wax badan ay iyagu ay ku taageerseen Puntland ahaan in ay qabaan rabitaanka shacabka maamulka Puntland inuu u hoggaansamo. Waxaana uu waxa uu sheegay in Puntland ay ku taagan tahay go'aankeedii hore, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Loo daayo wixii ay ku tashadaan lagu hogaamiyo. Siyaasiyiinta rabta inay dadka afduufto, ku cadaadiso waxaan xaq ahayn, sax uma noqonayso inay dadkan hoggaankiisa mas'uul ka noqdaan. Cid kasta oo Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa degenaansho, waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan rajaynayaa dadka.
Hadalkan ayaa waxa uu kusoo beegmay kadib markii xalay dhinaca kale kulan magaalada Garowe ay ku yeesheen xubnaha mucaaradka ah ee maamulka Puntland ee ku aadan hadalkan uu jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaa oo ku saabsanaa in Puntland ay u dhaqaaqday islamarkaana isagu ku dhawaaqay in doorasho qof cod ah ay ka dhici doonto guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in lasoo gabagabeynayo xilligii isku dhexmilanka ah ee dadka shacabka ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isagoo ka hadlayay xalayta kulan ay ka qeyb galeen qaar ka mid a madaxda dowladda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay haatan ay kala saari doonto arrimaha ku saabsan wax ka ogaanshaha dadka caadiga ah iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay iyagu u diyaargaroobayaan in arrimahaasi shacabka iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab la kala saaro.
Daahday waktigana waa aad buu dib u dhac u yahay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo marka koowaad una hambaliyeeyo qabtaan ballaaran iyo munaasabadan weyn ay qabtaan. Waa bogaadinaynaa inay isbartaan oo maaragta haddaba mashruucii hogaamiyuhu ku dhawaaqay inaad baadida waxaa la yidhi hadday muddo maqnaato meesha ay tagto ama qofkay u gasho waxaa loo maleeyaa inuu leeyahay isagu. Dalkan Soomaaliya dal midaysan weeye, horeyna wuu u midaysnaa. Dowladda Soomaaliyana waxay u taagan tahay waa midnimadaas weeye. Waxaa runtii Soomaaliya ay ka weynaatay laba arrimood oo maaragtay soo ragaadiyey. Tan koowaad waa dictatorshipka, dadka lagu maaweeliyo oo la indhasarcaadiyo. Waxaa la joogaa xilligii sida runtaa qolo walbaaba koonfurta Soomaaliya dadkeenaan joogana aan runta isku sheegi lahayn, dadka kaloo waqooyi joogana ay runta isku sheegi lahaayeen, labadooda wada jira runta la isku sheegi lahaa. Waqtigaas waa la gaaraan u malaynayaa. Albaabkaasna wuu furmay. Doodaas waa dood furan oo nin walbaaba la rabo inuu ku darsado si positively ah, inuu ugu darsado ra'yigiisa, inuu ku darsado arrintaas. Marka waxaan rabaa inaan gabagabadan lahaa, khudbad dheer ma lahayn. Arrinta khawaarijtoo la sheegay goob kastoo Soomaaliya hadda taagan oo looga hadlo waxay noqotay calaamad bar madow oo nagu taalla. Qof kastoo dhaqaaqa airport hadduu socdo iyo hadduu lacag xawilanayo iyo hadduu si kaleba u shaqaynayaba, bar madow oo qofkii Soomaaliya nacab uu qofka kale isaga tiro ama dowladaha Soomaaliya inay soo kabata aan rabin, bar madow oo laysku tiray noqotay arrintaas. Marka furaheedii wuu bilowday. Dowladdan iyo madaxweynaha iyo dhammaan xukuumadduba iyo shacabka Soomaaliyeedba runtii muddo sanaday halgan xooggan baa lagu jiraa. Halgankaas miro dhal buu u dhow yahay. Waxaan rabnaa inaan isku bahaysanno, isku kaashanno iyadana oo aan loo kala harin, maadaama qof ka badbaadaya baasaboor kastoo aa wadatid kama badbaadaysid in lagu shaabadeeyo.
Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayuu kaasi ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay kala shaqeeyaan dowladda sidii meesha looga saari lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan amniga iyo siyaasadda dalka.
Bismi illaahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasul. Naguma cusba haddee, awalna waan la xanuunsan jirnay, haddana sidoo kale aan ula xanuunsanaynaa, laakiin annaguna sida uu sheikhuba isu barbar dhigay mid aan taas aan ka yarayn oo noo gaara ayaana haysata. Adduunyaduna qarniga 21aad adduunyo maslaxadeed ayay iska noqotay oo annaga lafsadahayna waxaan xaq ugu lahayn ummado badan oo muslimiin ah in ay qadiyadan khawaarijta oo dadka muslimiinta iyo dadka caalamka oo dhan u ah, maxaanku idhahdaa, cadowga in nalala garab istaagay ahayd. Qaar badan oo ka mid ah waa nala garab istaagay dabcan, laakiin sidii haddana ay u dhammaystirnayd ma dhaamo. Intaas kadib, laakiin xaqiiqada dhabtaa waxay tahay annagaa iskale wiilashu annaga inaga soo dhex baxeen khawaarijta ah, dhulkanaga ayay joogaan. Marka annagaa mas-uuliyadda koowaad ay naga saaran tahay inaan xallinno. Waa ku baaqnay intaasoo jeer inaan si nabad aan ku xallinno oo ay isbedelaan, ka tanasulaan fikirka qalloocan, ku soo noqdaan ummadooda. Laakiin ilaa iyo hadda inta badan weli baaqeenna salmiga nabadda ah dhaga laab u dulaala kuma dhicin. Waa rajaynaynaa mustaqbalka inay ku dhacaan. U seexan mayna meel Ilaahay ha soo hanuuniye intaan dhahno, u seexan mayna meel Ilaahay ha soo hanuuniyaan leenaha, waan iska dhicinayna haddii Alla yihaah, waana wax aan ku jirno. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo, gaar ahaan kuwooda miyiga ku nool ee degaanadu ay nimankan ku habsadeen muddada dheer ku nool, ayaa runtii aada iyo aada door aan la soo koobi karin ka qaatay in ay iska kiciyaan. Sida aan hore u sheegay, kalluunku wuxuu ku nool yahay biyaha. Haddii barkada kalluunku uu ku nool yahay biyaha, biyaha laga daadiyo ka dhammaadaan, kalluunku ma noolaan karo. Argagixisada Iyo khawaarijta waxa ay ku dhex nool yihiin oo biyahoodii ay ku dhex dabaalanayeen ah waa shacabka Soomaaliyeed. Maantana Ilaahay mahadii, shacabkii Soomaaliyeed waa arkeen nimankaani niman lasii xambaarsanaa kara inaanay ahayn, waana ka hor yimaadeen.
Akhbaaradka dibaddana, weli waxaa socda duqeymihii ciidanka Yuhuudda ay ku hayeen marinka Gaza, iyagoona la sheegay in inta badan dhaawacyo fara badan ay soo gaareen dadka shacabka ah ee maantida ku dhaqan magaalada Gaza. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa madaafiic ku gaaray magaalada, ku garaacay magaalooyinka Talaabiib, Ashqalaan iyo magaalooyin kale abooda ku yaala dalkaasi Israa'iil.